Madaxtooyada la dhacaysid oo askartii madaxtooyada la dagaalaysid, ixtiraamay ku ixtiraamayaan. Aniga iisoo kiciyaa la yiri, war ninkaa nin Daarooda niha loogu yeero intaysa wax gaarin. Hurdo lii kaa soo kiciyey, aa seexan waaye oo ku haayey, diyaarad kaa soo bixiyey, Xamar ku keenay oo Shifo kugu xareeyey oo Nairobi ku keenay. Nacala aabaha ku yaalle, saa i dhihi kartaa khaniisaa tahay? How the fuck ayaa awooddaas kuu siiyey khaniisaa tahay? Ma nin baa dhihi kartaa khaniis oo saaxiibkaa oo marna walaalkaa marna in adeerkaa ah? Maalinkaa magaalka imaaday aan wax u qoray, waree afuuf, waa ninkaas soo sogootiyey oo aan diyaaradda soo saaray oo aan keenay Nairobi. Aan wax u qoray, waree afuuf, ii waran, asagoo aan follow dhaha arkay. An nin iska qalbi xaaran ahay, waraa ii waran, ma fiican tahay? Waxaan arkay ninkuu aan follow dhahay, screenshot uu qaatay, Snapchat screenshot uu qaatay, waxaa lagu soo qoray khaniisiinta ma waso. Xashiishka maykaa tusiya xashiishka dadka Snapkiisa garanaya inaan garanayo, halii cataa ka mid eh oo cid walbaa ka mid eh oo dad qaara arkay oo Snapkiisa waa GB ciddaa wata ma lahane. Waa ooyeysaa. Ani qof Soomaali meeshaan joog inaan qanciyo uma baahni. Ani waa been iyo waa run iyo I don't give a fuck waxaas. Xuduudahayga, meelahaan taaganahay iyo goobaha ani aan maraayo, goobaha nafwaaga ma imaan kartid. Wiil yaroo fanka ku hallaabaa tahay oo nolosha ka dhacay oo darbijiif ah. You will never agtiida kuguma arki karo. Kuwa saaya wallahi anu ku bahdilayaa hooyadaa was. Mimina Kenya mi hooyadaa Kenya ba was. Maxaa naga gala Kenya? Anaga ma Kenyaan ana? Anaga dhilaa hooyadaa dhashee ayaa uga hanjabaysaa. Mimina Kenya, mimi natokomba ayaa noo malaysaa anaga hooyadaa wase ama kortan yaraa nu mudda anaga mana kaa laandhareysanayn. Caaw dhan qabiila ka hadlaysay. Orodniyo Ilaahaga camal weydiiso. Liicataa caydoo kaa aamusaya mihi? Ani ma aamus. Ani qofkii imaago waa wasaya wallahi. Mimi ni Kenya, mimi ni Kenya ku leeyahay. Kenya ma hooyada ayaa leh? Qaxootiyaasaa ka timaadee, ifi iyo xaga dheeraa ka timaad. Ifi xaga dheer haddii Kenya lagu noqonayo, 8 sanaan ku noolaa, maa noqda Kenya? Ani Dhagaxleyaan ku noolaa 13 sano iyo mataqaana 14 sano, Block C3. Dadka ay garanayo ay garanayo Block C3 Dhagaxleyaan ku noolaa. Maan Kenya noqdo? Qaxootiya ay leene. Nin dadka dhaqan xumada, digdigta iyo aflagaadada, nin baa kusoo diray, kan isoo diray adi anigo mataqaanaa ama idin kala jecli, isku position ay taagantihiin. Ma nin la diri karaa ana adi yaa igu qaldaysaa? Ma nin la diri karaa ana? Hebelaa kusoo diray, hebelka iyo adi ashigiisa anaa idin waso. Seen ku dhahay hadda? Seen ku dhahay? Hebelaa kusoo diray, hebelaa dhabarka kaa dharbaxay, hebelaa ku wato, hebelkaa sheegaysid iyo adiba anaa idin fooraariyo. Ma u aqaano hebel ani, ma u naqaano hebel. Waxaan waxa magaalka kasoo maqalnoo sheegna waay. Iscaday haddaadan qabin isbitaal taga, mataqaan warqadaada ummadda u keen. Haddaa qabtidna mataqaan Allah ku caafiyo, ama intaas wax ka badan aan kugu niraan anaga. Sharcigaan tag hadda, tag sharci. Haddii kale tuma location kuma maaka dheh. Dadka inta unfollow dhahdaa caytamaysa, waa noo aragti, waa noo aragti, waa noo aragti. Snapka igu soo follow garay, is arkaynaa markaas. We will meet. Adiga cararayse waraa kuwa ka agdhawaayo walaalaha Mahira ku garaacay habeen bar saq dhexe ku garaacay Mahirka oo kula socday saaxiibka ah aa cayday oo aad la dagaashay, waalidiintiisa caysay oo aad oo war cid walbaa ku nacday, cid walbo. Aniga hadda idin sheegaa, Soomaalina way maqlaysaa, ninka ragga sharafkiisa kama kaftamo. Haddii Soomaali iga soo horjeesanayso inaad sharafkayga difaacdo, I don't give a fuck, ma kala jecli. Nin iguma dhihi kara khaniisaa tahay, nobody, qof igu dhihi kara ma jiro. Haddaa igu dhahdo wax allaalo xumaan kasto aa maskaxdeeda ka maago oo kugu sameynaa, cidna ma kala gambanayo. How many times ayna ka xishoonay oo dadkan aan kaga xishoonay oo cid walba kaga xishoonay, kuwa qabiilka nala ah iyo kuwa nala fogaabo, every fucking day waxay kugu hayaan khaniis. You know the meaning khaniis? Ma taqaanaa? Qoom dhan uu Ilaahay ku halaagay, qoom Lud uu Ilaahay ku halaagay. Saa i dhihi kartaa khaniisaa tahay? Who are you? Saa i dhihi kartaa khaniisaa tahay? Maadaa ku wasaanay? Hor aniga ciridkayga iyo sharafkayga cidna ka hor istaagi maayo. Wallahina gabaraana kaga xishoonaynin, wiilaana kaga xishoonaynin. Qofkii aan ka maqlo ereygaas asagoo xataa igula kaftamaayo, uqsum billah waa isdilaynaa. Dil waxaa ahayn wallahi nagama dhexayso. Horaa how many people aa kaga xishoonay oo intaa media joognay oo nagula xadgudbay oo cid walba nagu dhahday? Inta ugu badan ereygaas oo nagu cay oo ama igu aflagaadisan waa kuwa tolka tolnimada ila eh. Xaggee ugu artay anoo khaniise? Miyaana boqolahan een hortiina fadhiyo?
Dad baa intaad khaniis ku soo caydo, Snapadaada soo dhigto, TikTok storyga soo dhigato, ah hadhow mataqaanaa victim noqonaysaa. War ana haddaa kuu sheegaya, aniga Soomaali inay aniga saxay dhahdo, inay been dhahdo, wallaahi oo billah oo tala waa iskugu mid. Haddii aad sharafkayga, sumcaddayda, ciridkayga sidaada kale ana ila kaftan, waraawi celaa tahay, bastard bastard dhalaa tahay, noocaasaa tahay, beelnoowaa tahay, hebel hebelaa tahay, kaftanku waa furan yahay. You know the meaning khaniis? Ma taqaanaa micnaheeda? Iskuul ma aad ma soo dhigata ereyga khaniis micnihiisa? Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn waaye subxaana wa tacaala, wuxuusan diinteenna banaynin waaye, wuxuusan sunnadeenna iyo wax walba mataqaanaa de mataqaan kasoo horjeedo waaye. Aqoomaloodnimada igulama kaftami kartid, mana igu dhihi kartid. Haddaan kuu sheegaya ani never ever adiga iyo raggaan is haysataan iyo waxa is irsanaysaan shalay, adiga iyo kan hadda leedahay mataqaana wuu ka agdhow yahay, adoo caayay sida ana adiga mataqaana adoo is caayaysin aan adiga kula duwaa muuqaal ma qabiilan kuu eegay nacla aabaha ku yaalle laangaab iyo laangaabkuus ciilan kurtuu ka eh. Adigii Sharma Boy shalay waa kaas caayaysin, adaa muuqaalo kula duwaaya, adaa mataqaana agteeda joogtay, adaan ku ilaalinaya, baxnaan ahaan kuu hayay. Ma Sharma Boy qabiil ahaan u eg adaan ku xigsanaya shalay? Waraal shifada markaan ku geynayo $1500 kaa bixinayay, ma hooyadaa iska leh lacagtaas oo xanuunsaneed ee maskaxda ku tagtay oo qof walba intuu kaa tago ana lii kaa keenay? May wax la cunki mee walaaltinimada shalay mee ay haysay oo aan kuu hayay mee? War haddaan kugu irahdo walaal xaggee mataqaan walaal ii waran, intaad screenshot qaado oo mataqaan Snapka aan rimi fidhaado screenshot qaado, khaniisiinta ma waso ka xaxaabe, cid ku salaamaysa mal maanta. Aniga ima hor carari kartid. Dadka kaa xishoonayo iyo dadkan mataqaan afgoosanaya mihi. Uqsum bilaahi, haddii la xun yahana ninka dadka ugu xuna ahay, haddii la fiican yahana kan Soomaali ugu fiicana ahay. Haddii la xun yahana anaa ugu fiican, haddii la xun yahana anaa ugu xun Soomaali. Hadda idin sheega, xabad idin qarin maayo. Haddii la xun yahay oo xumaan looga talagalo, nin iga xun ma laha. Hadday noqotona islaax bayna annaas, dadka in lagu dhex jiro, ummad la caawiyo oo bulsho la hor istaago oo rag wax loo qabto ama dumar wax loo qabtane, number one anaa ka ah. Anaa codkayga iyo adinkayga dadka wax ku gaarsiiyo. Intaa ka wada aamustaan qof walba anaa ka hadlo. Inaa xumaay inaa fiicana adig weydiin ma markhaatin ii noqon maysidee, waa waxa Ilahay agtiisa dhiganaya waay. Ma cabsana an, ma khamriga cabaa, ma xashishaa cabaa? Ani qofkii miidiyaha joogo haddaan idinsii sheegaya, dhegihiinna way furan yihiin. Qofkii wallaahi khaniis dambe igu waco oo caan ah TikToka joogo, Ilaahana kala saari karo, cid kalena kala saari karto ma jirto. Caan ma tahay? Ha ila kafto, waxaas ha igula kaftamin. Haddaa igula kaftanto, uqsum billaahi, gabar ha dhihin, ehel ha dhihin, naagtaa qabta ha dhihin, hooyadaa ha dhihin, eedadaa ha dhihin, shaqaalada guriga kaaga shaqeysa ha dhihin, kan kabaa kuu casay ha dhihin. Xataa waxaan tagayaa dukaanka ee faamiligaada ka adeegtaan. Hooyadaa dukaankay ka adeegato, hooyadaa dukaankayga mataqaana qudaarta ka qaataan kula tagaya. Dukaanka hooyada ay ka adeegato, subax baradhada ay ka qaadato, ninka backgroundku ii saaran yahay. Waxaa ballan xaafadiina xataa gaajo u dhimatay, cid wax ka gadala waayo. Raa dhaqan xumada nagala taga oo idinka xishoonne, oo idinka xishoonne, oo idinka xishoonne, oo idinka xishoonne, oo 1000 jeer idinka xishoonne, oo 100 jeer idinka xishoonne, oo 100 jeer idinka xishoonne. Xishood ma jiro. Afuuf habeenka ay soo caayaysa habeen hore waa cabsaneed, laakiin maanta okay ahayd, afeertada waa joojisay. Qofkaasa ahaa marka ana meel ku qoro, dadka kale lamid ma ihi. Aniga buug gooni igu qoro, buug gooni igu qoro. Ninka xashiishka kaa saaray, sakradda kaa saaray, oo suud kuu soo xeraa ahay oo kaamira kusoo horfadhiisiiyey, meel ku qoro. Afuuf maa lahaa, meel ku qoro. Haddaa dib oo dambe sideeda kale haddaa wax iisoo dhaxtaa ani kuu jawaabaa, nin aan ceesh cunaa tahay, laakiin raganimadeyda kaftan ma gelinayo, mana kaala gorgortamayo. Xaggeen kugu wasa? Hooyadaa was uu i wasaa caawa dhan ku haysay. Xaggeen kugu wasa? Ma raggaan wasnaa annaga? Ma gorgortan gelinayo whatever. Haddaa waalan tahay iyo haddaa fiyowdahay, anina waa waalanahay waana fiyoowahay. Qaab walbo qaabka ila dhaqantaan kula dhaqma ani. Haddaa khaniis igu tilmaamto, fuustaan kusoo agdhigaa. Haddaa i caydo.
Waa ku caaya, waa kala tegaynaa. Haddaa waalidkayga caayo, waalidkayga caaya, waa kala tegaynaa. Laakiin qaniis, Ilaahay qoomuluud uu ku haga, qoomaluud uu Ilaahay adduunka la gadoonsiiyey. Kuwa badan oo Daarood ila sheegtana waa arkaa, mar walba igu tabaraacayo. Haddaa idab yeelan waysaan, waa is arkayna aniga idinka. Waxaa ii soo haray Daahir Calisow, adiga sarqaanka ah ee candho oo ka hadlaya. Waxaa arkayay dad baa lasoo qarxiyey, jabraa lasoo qarxiyo, muuqaala laga hayaa. Ana may taqaanaa cidda ahay? You know me, qofka ana ahay may taqaanaa? Horta may baratay caqligayga iyo siduu u shaqaynayo? Mataqaana? Ma soo ogaatay qof aan qofka ahay, my mentality ma soo ogaatay? Toddoba guri gudahooda hadday wax ka dhacayaan, toddoba guri gadaashooda hadday wax iga soo socdaan, nin feejigana ahay, nin feejigana ahay. TikTok 3 sanaa joogaa, hal ceebaan leeyahay mala keenay? Adaan ku weydiiyey, hal ceebaan leeyahay TikTok mala keenay? 3 sano iyo something aan joogaaye. Ma jirto, because intaas wanaagaan ku gaaray, ani sharafaan ku gaaray, ixtiraam bulshada ay jeceshahay. Qof walba wuxuu isku dayaya, qof walba horumarka maanta aan gaaray, magacaan isgaarsiiyey, heerka aniga keliga intaa is soo qabtay maantay, maqaamkaan iskeenay, qof kasta way dhibaysaa. Sooma qof kasta oo caan ah mid wuxuu kugu tilmaamaya khaniis, wuxuu rabaa inuu sumcadaada hoos u dhigo, waa ka aamusaysaa. Qof kale wuxuu kugu tilmaamaya dhaqan kale, waa ka aamusaysaa. Intaas waxaa loo ordaya waxay tahay in sumcadaada dhulka la geliyo. Marka aniga ama gacmaha isa saartaa inta sumcadeeda dhulka gelayso, mataqaana qof kasta waxa ilaa Soomaalidan wixii loo sheegay ogtaa, ma gacmaha isa saartaa? Marka mataqa ma aamusaa? You want to that inaa aamuso? Ma gacmaha isa saartaa? Hasaamaan dhaasaan ha saasaan dhaha, waa iska aamusa soo ma way soo caynaya, hadhowna ficta maal xoqonaa. Kenya jooga, sharcigaan tegaya hadda, tagor sharciga, lacagta sharciga anaa kaa bixinaya. Go. Marka waxaa ii soo haray odaygan sarqaanka ah. Horta dhalinyartan kale ana afayeen uma yihi, anna ma dhalin nin TikTokan joogan u hadlmaayo, mana difaacaya. Warka ma cad yahay? Taydaan ka hadlaya, shakhsiyadeyda iyo qofka ahay. Aniga bulshada iyo familigeyga cid wax igu samayn karta ma jirto. Raggan kale ee dhalinyartan iyo reerkan ogaadeen u socday raba inay sumcad dilaanne, wax ka jirta ma lahan. Anagaa Kenya joogno, anagaa Kenya ku nool, anagaa Kenya intaan joognay. Waxaan la sheegaya wax ka jirta ma lahan. Dadka wax isdhex socdaan, dadka ehel weeye, Soomaali ehel weeye, dadka ul iyo diirkeeda weeye, waa la isdhex nool yahay. Cid cid wax u geysatan ma lahan. Naagahan ee lasoo qarxiyey, Kenya lagu soo qarxiyey laleeyahane, walaal, awalba sharaf ma lahayn. Naag intay baxday nin gurigiisa tagtay, ma sharafaa ka sugaysa? Maxaa laisugu sheegayaa beenta? Runta maa laisku sheego? Ma gabar inta gurigooda loogu tago la kufsaday aragteen? Nacallaa idinku weliweyse, naagayo naaguu dhalay khasiisiinta eh. Ma naaga ma gabar gurigeeda ku jirto sharfan inta loogu tagaa muuqaal laga duubo weligeed? Ma gabar hooyada la joogtaa muuqaal laga duubay? Ma gabar aabbeed la noolaa mataqaana muuqaal laga duubay? Waxaan lasoo qarxinayo waa qabxooyin, waa shuubooyin, waa naaga intay baxeen niman kale gurigooda ugu tago qiilaya, haala wasaa sheegaysaaye, hala kufsado. Lama bahdili karo reer meeshaan degan iyo ummad Soomaaliyeed lama bahdili karo. Hor haddii runta laisku sheegin, anaga runta idin sheegayno, xaqna anaga intaan kula soo ekaanay, xaqna kama gabano. Waxaa Ilaahayna abuurtaan ka baqaynaa. Gabdhaa nala dhashay hore, aniga gabdhaa ila dhashay, ma necbi gabdho, adduunkaan ugu jeclaa gabdhaha. Kuwaan jeclahay gabadha gurigeeda ku jirta bacdulmaqrib, gabar gurigeeda ku jirta bacdulcisho, gabar casarkii soo xaroonaysaan jecla ani. Gabar markii 10-ka habeenimo la gaaro intay barfuun isku buufiso niman kale gurigeeda ugu tegayso, waa la wasaa, mee tiraahdaa, muuqaala laga duubaa, weliba waa la farxumeynaa. War ma beenaa idin sheegna waryaha? War ma been baa? War miyaanan dad muslim ahayn? Waayo sida gaalada ugu dhaqmayna annaga miyaanan muslim ahayn oo dad muslim oo xalaal maanan ahayn? Meeqaan ka digtoonayna? War waxaan Ilaahay inuu nagu cadaabayo ogaada. Ilaahay aniga wuxuu bulshada iga soo dhex saaro, caan iga dhigay, waxay tahay war dadkan walaalayahay dhagaha qofilan inaan wax gaarsiiyo, codkayga ku gaarsiiyo. Haddaan aamuso anaa li weydiinaya aakhiro, maxaa ugu hadli weyday? Qofka walaalkaa saddex jeer u dig.
Qofka walaalka xumaatada ka dig. Hadday wax kusoo socdaan, walaal, xumaanaa kugu soo socotay, ka joog. Haddii wixii sax yihiinna, walaal, sax waay. Haddii laga qaldan yahna, la gal dagaalka. Laakiin qof aan laga qaldanayn intay soo helbista gabar ee niman cabtooy iska qiilayo gurigooda ugu tagto, lasoo duubo, lasoo qarxiyo, public la keeno, hadhow waxaa leeyahay tolhay qiira jabaan waa wareey. War su-aala idin weydiina: mo inta qofii lasoo qarxiyey iyo inta nin lasoo qarxiyey ama inta gabadhee lasoo qarxiyey oo Kenya joogto, Ilaaha idinku dhaariyey, qoodha iyo xerada iyo xinintahay, qaar ayaga inta kula hadlaan video call ku wacay ninka ee lugaha saa u kala qabanaya video call na haddaa qooqanta in adeerkaa guurso. Ma misahaan weyday? Ma joogi weyday? Macdinta nig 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 ama leedahay nin ma weysay na in adeerkaa abtigaa kanuu dhalay, ee adeerkaa kanuu dhalay, ee mataqaana awowgaa kanuu dhalay, ee habrartaa kana dhashay, guurso, ku deg oo Ilaahay arsaaqa kaa siiyo oo mataqaana wanaagna ha kaa siiyo. Kuwa Daaroodka waxay ku leeyihiin ama kuwa Habiyaha, aniga nimanka Habiya off bay iga tahay, off, Daarood baan rabaa. Kuwa Daarood kale ma Hawiyo kale, nin ina adeerkay ma rabay taxaaxade. Wixii kuu dhow guursoola, runtaanaa kuu sheegay. Wixii markaas ka agdhow, hadday xaaladdu xun tahay, miirka ku daboolsan yahay, haddaadan rabinna soo ma ahan walaal, waxaa samaynaysaa oo aad samaynaysaa oo aad samaynaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay soon. Soonka dareenka faraha badan wuu dejiyaa oo qofka lafuhu u qaboojiyaa, oo waxaa waye hamiga faraha badan iyo shaydaanku wuxuu kugu yeeraayo iyo xumaantuu kugu yeeraayana waxaa mataqaana Ilaahay wuu kala daadiyaa min mashriqi min maqrib. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii dareenka kaa banto, soon, oo aadan awoodin iska soon. Marka waxaa halkan ku dhaaranaya oo Ilaahay hortiisa ku dhaaranaya oo bulshada Soomaaliyeed ku dhaaranaya, naagtii lasoo qarxiye public la keeno inaana afayeen dambe loo noqon doonin, naarahna laga waraabin doono. Kuwa la qabo waxaa ii soo haray, kuwa la qabo ee nimankooda duubaya muuqaalada, waa sax, muuqaal waa la iska duubi karaa. Naagay nin isqabo waa iska duubi karaan, Ilaahay xalaal iska keendhigay. Memory ahaan u haysan kartaan oo markaa 60 60 gaartaan, intaa TV-ga tagtaan, qalbi markaa yareed saas u badboodi jirtay. It's okay, firi, ceeb ma aha, ceeb ma aha guys, ceeb ma aha. Ninkaada tartiib wixiina memory dhigta oo mataqaanaa flash ku shubta. Markaad duqowdaan oo 60 60 gaartaan, haddii Ilaahay cimrigaas idin gaarsiiyo, fadhiga imaada, intaa qadaysaan, dhag inta laabtada soo gashato ayadoo duuq ah, TV-ga u shidaysaa, xasuus waa memory la yihahdaa. It's okay. Laakiin qof aadan ku kalsooneen yuusan kugu sameynin, yuusan kaa duubin. Waxa umaamaan ku salaama inaadeer. Ha marka kuwa isqaban waxaa leeyahay, niyo nin kasta mobilkiisa meel kasto security kaga xirto, ha is ilaaliyo. Waxaa waay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Nin walba naftiisa karaameeyo oo darajeeyo oo ciseeyo, wuxuu leeyahay sharaf. Wiil dhalinyaro waxaa jira in adeerkay ah oo aada igu washa, markuu jawaabayay magacaagana ma sheegayo.